Salaamayaa gaar ahaan asxaabta Baxnaano. Xaaris ayaa sheegay, horta waqti dheer ayaa ninkaas walaalo ahayn. Doctor Yaxyana isku dugsiga ahayn, isagana ciyaalka naga waaweyn naga celin jiray. Aad bay sharaf iigu tahay runtii inaan kasoo qayb galo munaasabadda ay saaxiibadii walaalihii qabteen oo looga hadlayo runtii xanuunka autismka, xaaladda autismka. Ninka fiirsaday filimka Good Doctor waa la yaqaan sooma, ee canuga yarka ah ee mucjisada ah, wuxuu ogaanayaa inay dadkaas xaaladdaa ku jira ay leeyihiin hibo gaar ah, inaan laga welwelin, la baqin. Baaniga saaxiibkii Saalax Cabdiqaadir ka muuqda oo kale xataa uusan jirin. Saalax iyo takhaatiirtiita waxay ku celcelinayeen autismku cudur ma aha ee waa xaalad. Hortaas aa aamino. Autismka ilmaha qaba uma baahna naxariis, damqasho oo ay la socoto qoomamo, oo ay la socoto canugan maxaa la dhahaa, wuxuu u baahan yahay xaalad oo yacni ka duwan ilmaha kale ee wuxuu u baahan yahay u diyaarinta nidaam, deegaan, jawi garab iyo taageero ku siiya inuu canugaa la soo baxo hibo u gaar ah oo karti u leeyahay. Autismku ma aha xanuun ama la kala qaado ama la isdhexal siiyo. Ma aha mid uu keeno waxa la sheegay tallaal ama waxyari ama waxbadni. Waa xaalad mararka qaar loo tiriyo inay tahay wax hereditary ka imaaday ama asbaabun laa yaclamuha ila Allah. Sidaas darteed dadka xaaladda autismka qaba iyo waalidkaba waxaa lagula taliyaa, wuxuuna xasuusinaa autismka inuusan caafimaadku ahayn maqnaanshaha cudurka ee uu yahay caafimaadku badqabka iyo fayoobi. Macnaha la macaamilka xaaladaha caafimaadna inaanay ahayn daaweynta xaalad cudur, xanuun iyo bukaan, ee ay tahay taageeridda qofka si uu u badqabo maskax iyo jir ahaan. Guud ahaan marka laga sheekeynayo caafimaadka iyo hanaanka caafimaadka wax lagu daaweeyo, ma aha keliya neefso neefso, daawo qaado, ee waa daryeel bani aadanimo ku dhisan, ku dhisan in loo siman yahay, ku dhisan ula macaamilka qofka duruuftiisa gaarka ah. Takhaatiirta ku takhasustay arrimaha la xiriira xaaladahan waxa ay sheegaan inaanay isku mid ahayn ilmaha autismka qaba, oo canug walba oo autism xaalad ah uu la soo baxo xaalad gaar ah. Waana sababta loogu wareero, maxaa la yidhahdaa, diagnosiga iyo in la ogaado. Sidaas darteed marka la rabo in diiradda la saaro autismka, waa in diiradda la saaraa qofka gaar ahaan, maadaama uu wato duruuf u gaar ah oo kaga duwan dadka kale. Aadaa looga walwalaa, gaar ahaan waalidka, canugii hadalkaa ka soo daahay wamaa ilaa dalika. Ma aha macnaha fariintayda fariimo dhiirigelin oo macnaheedu uu yahay inkirmaad. Waa fariin ay la socoto inaad aqbasho. Gabadh dhakhtaradda halkan joogto, khayr Allah, si fiican u sharaxday. Aqbalaadaasna ay keento in aad u samayso jadwal, nidaam, jawi u gaar ah oo ilaalinaya qofkaas badkiisa, badqabkiisa, karaamadiisa ama karaamadeeda. Sharafka waa meeshuu insaanka ka nool yahay. Aadna ku dadaasho inaad barato waxa kobcin kara tayada, kartida iyo hibooyinka. Waxaa halkan laga sheegay dad aad caan u ah lacag, waa lacag jecel lehee, dadka aad lacagta u leh inay autism xaaladaa leeyihiin, soo maaha? Macnaheedu waxa waaye waxay heleen fursad lagu maalgeliyey, lagu taageeray, lagu garabsiiyey xirfad mucayana, hibo mucayan ah, hanaan mucayan ah oo canuga lahaa. Waxaana baran kara hooyada oo keliya. Xaaladda autismku ma aha mid qoys u gaar ah ee waa mid bulsho oo u baahan bulsho taageerta oo fahamta autismka oo aanan faquuqin. Ma ka dhasho autismku tarbiya xumo waalid, mana ka dhasho autismku hooyo xun, ee waa qadar ku imaaday duruuf mucayan ah. Waana in sida ay ula falgalaysa bulshadu uu ahaado sida maarkin cibaaro cid ku dhacday ee loo arko xaalad xaaladaha kale la mid ah, kuwa ka daran adi ay ku haystaan, dariska ay haystaan. Sidaas waana sida keliya Magaca xumada waa diaspora u saaridda iyo wamaa ilaa daalika looga joojin karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo health systemka marka laga fiirinayo, oo ah takhasuskayga, hanaanka caafimaadka. Autismka waa midka dadka xasuusiya isku dheelitirka wax ama integration. Waxaa la dhahaa hanaanka daryeel bixinta caafimaadku waa inuu ahaadaa hanaan isku dheelitiran oo ku salaysan personal centered ama patient centered, oo qofku uu heli karo daryeelka caafimaad ee jireed oo kala duwan oo takhasusaad ah, daryeelka caafimaad ee maskaxeed iyo taageeridda qofeed uu heli karo macnaha. Sidaas awgeed waa laga guurayay adduunka hadda inaa unilateral approach, diiradda hal wax saarto oo ay kaaga dhigto Doctor Saalax aan naqdiya vitamin D oo kale kaaga dhigto. Approachka autismka iyo xaaladaha la midka ah waa multilateral approach, waa integration approach, waa hanaan isku dheelitiran oo uu xataa dhakhtarku ku filnayn. Waa hanaan macalinka, dariska, waalidka, midka Qur-aanka iyo kulli ay ka wada shaqaynayaan badqabka qofka, maadaama hadda wada dhahdeen autismku cudur ma ahay, waa xaalad. Falidaalika daaweynta autismku ma aha daaweyn xanuun ee waa la tacaalid xaalad oo u baahan si wada jir ah in loola tacaalo. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Baxnaano. Waxay rajo geliyeen carruur fara badan, waxay kaloo niyadda u dhiseen dad badan oo ka walwalay autismka oo aanan qabin, maadaama ay la imaadeen toolskii aqooneed ee loo baahnaa ee xanuunkan marka xaaladan marka horena lagu gaari lahaa in la fahmo, marka kalena dadka looga wacyigelin lahaa fikirka khaldan oo ay ka haystaan, aqoontii la jaan qaadi lahayd maxaa la yidhahdaa xaaladaanna ay keeneen. Runtii aad uga mahad celinaya Baxnaano. Waxaa garab siin kara marka waalidka oo garaadkooda kor u qaada, proud ku ahaada inay canug autism uu u joogo, aanan ka khalkhalin, iyo bulsho ku taageerta in canugaa hibadiisa lasoo saaro si ay ilmaha autism u noqdaan ninkii filimka jilay, The Good Doctor. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.